Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay. Shalayna maalin barakeysan oo wanaagsan bay ahayd. Waxaan ka soo qayb galnay bandhiga bugaagta Boorama, oo runtii aanu aaminsannahay bandhigyada noocaas inay yihiin kuwa ummadaha bedela marka dhalinyarada lagu dhiiriyo qoraalka iyo akhriska. Waxaan aaminsannahay in dadka oo maskaxdooda aqoon lagu shubaa inay ka horeyso wax kasta. Waxaanu ka mid ahayn, annagoon xilba hayn, dadkii jeclaa in Boorama library weyn ay yeelato. Waxaanu Ilaahay ugu xamdi naqaynaa inaanu u joogno maanta, oo ay ka mid tahay meelaha aan maanta booqday, library-ga cusub ee magaalada Boorama ay yeelan doonto. Waxaanu u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo maayirka Boorama dadaalkooda. Waa mashruuc waxtar leh, waa mashruuc dhaxala. Waxaa kaloo dhami way iska dhammaanayaan, laakiin maktabadaha akhrisku waa meelaha aynu jiilba jiil uu ka dhexlayo. Waxaa la doonayaa maanta, iyadoo aan bugaag welin baynu dul taagannahay, lakiin waxaa la rabaa 100 sano kabacdi in la idhahdo library-gan waxaa yaala buuggii la dhigay 100 years ago. Bugaag adduunka marka ka dabar go'day baa laga yaabaa in laga helo librariyada taariikhda dheer leh. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaa ururka dowladaha hoose. Wuxuu waxa weeyaan urur iskaashi, wax kala barasho. Maayar kasta oo magaalo joogaana markuu magaalada kala tago waxaa farxad gelinaya wanaagga iyo horumarka ka socda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa maayarka Boorama in Ilaahay la qabto, in Ilaahay riyada weyn uu sido, een ogahay riyada iyo dhaqaalaha uu hayaa sida u kala tegan yihiin ee u kala fog yihiin, in Ilaahay subxaana wa tacaala Alla u fudeediyo. Shacbigayga aan jeclay reer Booramana waxaan ugu baaqayaa sida qudhaatay magaalada ku dhisan karaan waxaa weeye cidna inaanay eegin, iyagu inay cashuurta bixiyaan oo cashuurta ay u dhiibtaan maayarkooda. Maayarkoodana waxaan ugu dardaarmayaa if si aakhiro nolol wanaagsan aan ugu noolaano haddii Alla madax naga dhigay, inuu cashuurtooda yar dadka masaakiinta u ilaaliyo oo maalinba wixii ay u goyso waddo iyo iskuul iyo MCH uu ugu qabtay, insha Allah. Waa walaalan intaa ka filayo, waa walaalan intaa ku ogahay. Marka waxaan rajaynayaa iskaashiga bulshada iyo dowladda hoose ay wada qabanayaan. Waxaan kaloo filayaa Boorama inay ka hirgasho mashaariic iskaashi oo markaasi dadka iyo dowladda hoose ay wada qabanayaan. Saas umaana lagu gaarhaya halka loo socdo. Magaalooyinku tartan bay ku jiraan. Maayarka Boorama tartankaa magaalada Boorama wuxuu gelin karayaa oo keliyata haddii dadku ay la qabtaan, markaasi tartankaa loogu wada guuleysto oo Booramada aynu doonayna inaynu hello loo sameeyo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.